Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa iska sidaan markii caruurta yaryarka ay cuntada kula dhadhaminayaan oo jikada kugula jiraan oo ay kula karinayaan oo saqiiraduna ay ku karin noqdaan. Waa iska sidaan. Maasha Allah. 100% waa 100. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ee khiyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Muxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab ayaan idin rajeynayaa meel kastood ku sugan tihiin. Nimco iyo baraaro ku waara Ilaahay idinkiis. Isku soo noqod wanaagsan, waa maanta iyo muuqaal cusub. Inta aanan guda gelin muuqaalkeena, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro casharada taxanaan halkan kasoo gudbino. Channelka magaciisa ama kanaalkan YouTube-ka ku leenahay waa Faa'iida TV 18. Ha ilaawinina, dad badan ayaa nagu yaqaanay channelkeeni hore hataa ka 20, laakiin kaas hadda waa ka guurnay. Kanaan hadda isticmaalayno waa Faa'iida TV 18. Ha hilmaamin inaad subscribe saarto, sidoo kale inaad follow naga soo tiraahdo bartaan TikTok ku leenahay Samira Queen 35, oo halkaas ay nooga xiran yihiin walaalo aada u fara badan oo kusii dhow 50,000 oo qof. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan idiin wadaa casharkan aadka u qurux badan. Run ahaantii waad ka heli doontaan, waana cashar aada u fudud, wax badanna waad ka faa'iideysan doontaan. Faa'iida TV wax badan ayaad ka faa'iidaan, walaalo badan ayaan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay noogu soo hambalyeeyaan iyo kommentiyadiina. Hadda waxaan bilaabanaynaa casharkeeni, walaalaha sharafta leh. Waxaan haystaa laba xabo ama laba gabal oo shafka digaaga ah. Biyo cusbale ayaan kusoo karkariyey, maadaama aan rabno in aan hadduu Ilaah idmo aan dubno. Waa inaad marka hore digaaga bakteriyadiisa badan aad si fiican isaga soo karkariso. Marka hadda biyo cusbale ayaan kusoo karkariyey, waa ujeedaan. Saan maahan, saan looma jaraa, laygu haya, waa laygu haystaa shaqada. Waxaa la yidhi doonaa quudo badan way jabtaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Kadib markaan digaageena diyaarsanay ama hilibkeeni doorada, waxaan jarjaranaynaa hal xabo oo basal ah. Basal cad wey basashaan isticmaalaya, adiga basashaa rabtid ayaad isticmaali kartaa, ama basal guduud ama basal cad. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa 3 ilaa 4 xabo oo toon ah. Toonta ayaan iyadana fiiqaynaa. Maqaarka markaan ka fiiqno ayadana waxaan sameyneynaa insha Allahu tacaala sidaa yaryarka dhudhuubka ayaan u jarjaraynaa oon u diyaarsanaynaa. Allahu akbar, cuntadu caraf badana run ahaantii inaba caadi ma ahan. Aad ayaanad uga heli doontaan insha Allah, aad ayaanad uga heli doontaan hadduu Ilaahay idmo runtii. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa laba xabo oo baradho ah. Baradhada labadaas xabaan isticmaali karaa, adigu waad ka badsan kartaa, inta aad rabto ayaanad ka dhigan kartaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Qasab maahan intaan anigu isticmaalay inaad adiguna isticmaasho, inka badan iyo inka yar labadaba waad isticmaali kartaa. Baradhada iyadana sida gaagaabka ayaan u jarjaraynaa. Shaqada waa laylahaya, waa badannahay, waa aniga iyo gabadhayda yartaa oo marar badan idinka soo muuqatay halkan ayadoo ila shaqaynaysa. Khayr Allah siiyo gabadhina yarood habaryarta utiin. Waxay idin leedahay subscribe saara, cuntada 100% waa 100 bay idin leedahay. Kolley waad fahmaysaan actionka ay gacmaheeda ku bixinayso. Baaquligan ayaan soo qaatay, wax yar oo saliida ayaan ku shubay. Saliidda waa wax yar oo hal qaadaan xataa xoog u dhammayn. Marka waxaan ku shubanaynaa digaageeni iyo allahuma salli calaa Maxamed, baradhadii, basashii, xawaashaadkii aan haystay oo dhan. Sidoo kale waxaan hadda aan ku shubaya daxiin waaye ama daxiina qofkii garanaya. Waxaan kaloo ku shubaya waa ketchup, wax yar oo ketchup laba qaada camal ayaan ku shubaya. Sooskan ayaan u sameyneynaa. Waxaan ku darsaday waa soya sauce asna. Inta ayaan si fiican isugu qasaynaa. Xawaashyada waa cusbo iyo maraq digaag iyo allahuma salli calaa Maxamed, nooc alla noocii xawaashi aad adiga haysata, paprika, toonta shiidan, sinjabiil shiidan, yacni xawaash kastood adigu isticmaasho ama haysato ayaad diyaarsanaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabka ayaan gelinay foornada. Markaan foornada kasoo bixinay, sidaan guduudka ama dahabiga ayuu noogu soo baxay. Waxaan kaloo sameysanay bariis cad ayaan karinay. Bariiska cad wax suugaa kumaanan darin, cusbo iyo biyo bes aan ku karinay. Weel ayaan ku shubnay, baaquli ama koob baad ku shuban kartaa, waad ku sinsimaysaa. Markuu bariisku isku kaa qabsado ayaad saxanka ku gedinaysaa. Sidoo kale waxaan soo qasanay mayonnaise iyo ketchup ayaan baaquligan ayagana iskula soo qasay. Allahuma salli calaa Maxamed iyo liin dhanaan. Wixii kaloo aad ku darsan karto waad ku darsan kartaa ood rabto inaad ku carfiso. Marka waa kana saxanka markaan ku gedinay hilibka digaaga iyo baradhadii, maasha Allah, oo Carafta aad yaabaysid baad geeska ka saaranaysaa, kabacdina waxaad ku dul shubanaysaa sooskaagii. Inaba caadi maaha runtii, carafta iyo dhadhanka wax la quuri karo ma ahan. Waa huba haddii aad sidaan u samaysataan inaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, aanad sidaan iyo si lamida usoo samaysan doontaan insha Allah. Walaalaha kalena aad uga faa'iideyn doonto. Ka faa'iideysta videogana, sii share gareeya. Run ahaantii caadi ma ahan. Waxaa kaloo jirtan idin sheegayaa, walaalaha sharafta leh, in aan hadduu Alla idmo aan furi doono oon meeshaan idin soo dhigi doono page aan si taxana cuntadeena usoo dhigi doono hadduu Alla idmo. Wax badanna aad nagala socon doontaan, wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Hawshu ay si fiican noogu socon doonto wixii hadda ka dambeeya. Waxaan rajeynayaa in channelkeenana aad kor u qaadi doontaan oodna gaarsiin doontaan meel fiican, meesha uu hamigeenu yahay. Hadda bariiska waan cunaynaa. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu noo calfo, noo barakee. Ma malayn kartid runtii dhadhankiisa iyo macaankiisa, wax caadiya ma ahan. Marka walaalaha sharafta iyo karaamada leh ee nagu xiran, waxaan idin sheegayaa pageka halkan aan linkiga idin soo dhigaya inaad follow naga soo tiraahdaan, inaad noqoto qofka ugu horeeya oo nasoo follow gareeya hadduu Ilaahay idmo. Aan lagaaga horumarin followga ayaan rajo weyn ka qabaa insha Allah. Halkaasna aad kala socotaan waxyaabaha taxanahan idin soo gelin doono. Wax badan ayaan idin soo gelin doonaa, wax badan ayaan soo siyaadinaa insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya hadduu Ilaahay idmo, waxaad nagala socon doontaan waxyaabo badan, casharo badan. Cunto karis kaliya kuma ekaan doono casharka aan idiin soo gudbin doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku jiri doona waxyaabo badan oo dhiirigelin iyo waano iyo wax sheeg intaba oo weliba dumarka ku socda hadduu Ilaahay idmo ayaan insha Allahu tacaala halkan aan kusii wada wadaagi doonaa biidnillaahi baari. Marka waxaan idin leeyahay, dee waxba ma qaban karno haddiinan adinku garba noo noqon, haddiinan adinkuna garab istaagin, haddiinan adinku, ma garanaysaa, inana follow garayn, inaan na siinin subscribe-ka, TikToka naga soo follow garayn, page-keena naga soo follow garayn, meel walba ya Instagram-ka insha Allah isagana haddan waan furi doonaa asna, laakiin hadda weli maanan furin waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale dhar iibintii ayadana meesha kama marno, dharkii sidii baan u iibinaynaa insha Allah. Lambarkaan idinku soo qori doonaa, bartaas nagala socon doontaan, waan isla wada socon doonaa. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo karaamo. Waa kanaa markii cuntadii diyaar noqotay, gabadha habaryarta oo ahaydeen waa tanaa, ayadaaba horey ka bilowday. Waxay idin leedahay like-ta saara, ha ilaawinina like-ta. Yaa inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalaha sharafta iyo karaamada leh, Ilaahay karaamaha idin siiyo, karaamiya ciisaad mudan tihiin. Waxaan idin leeyahay, de waxaan idin dhaho ma garanayo, warkii oo dhan waa soo dhameeyey, wax kaloon idin dhaho ma garanayo. Marka insha Allahu tacaala digaagan asagana qaybta u dambeysa aan idin soo saaray sida aan u sameeyey iyo qaabka aan uga dhigay KFC da insha Allah, asagana qaybta dambe oo videoga ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo insha Allah. Waanad ka faa'iideysan doontaan. Gurigaaga adoo joogaad KFC samaysan kartaa adoonan meelna aadin, lacag badanna kaa bixin insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iideysto, waa si fudud ood kaga faa'iideysan karto ood ku baran karto cuntooyinka casriga inaad samaysato adoo gurigaaga jooga. Wax badanna walaalo badan way ka faa'iideen insha Allah, inaad idinkuna ka faa'iidi doontaan ayaan rajo weyn ka qabaa insha Allahu tacaala. Intaan videogan videoga xiga ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay war waqtigu ha idiin wacnaado. Ballanteenu waa subscribe iyo follow iyo comment qurux badan iyo share garayn iyo nimco iyo baraaran idin rajeynaya. Waa bilaash, beesa maahane, haba qaylinina. Meeshaasan mar walba isku arki doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.